Miino soo booda ah baa waxaa lala eegtay maamulkii degmada Balad Xaawo. Goobta waxaa ku dhintay laba askari. Waxaa dhaawacmay maamulkii degmada Balad Xaawo raggii ugu sarreeyey, rag ka mid oo ugu horeeyo ex xildhibaan hore ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda Cabdifataax Nuur Mataan. Caawa mas-uuliyiintii gobolkan ugu qiimaha badnayd halganka la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuduudaha, xuduud beenaadyada raggii ku jiray dhaawacooda dal kale oo aynan dhalasho sharci u haysanin in dhaawacoodu ay mutaan, waxaa kaliftay cadaawadda madaxtooyada Soomaaliya ay u haysa dadka reer Gedo. Waa mahadsantihiin.
Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saakay ka dhacay qarax miino kaasoo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi la sheegay in dhimasho dhaawacba ay ku noqdeen askar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan degmada Balad Xaawo. Haddaba dhacdadaas si aan wax kaga ogaano waxaa qadka Skype-ka ku jiro Cornel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha gobolka Gedo. Ugu horeyn Cornele, haddaad maqasho waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS. Marka xigta, bal maxaa maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo?
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa dhowahay mar kale telefishinkan Mambar iyo madax shaqaalihiisa iyo madaxdiisaba waa idin salaamay. Su-aasha jawaabteeda haddaan ku dhowaado, xalay saqdi dhexe, bishuna ay ahayd January 24, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo xuduud beenaadka gobolka NFD ee dhinaca Kenya inay ka gudubta doonayso baa waxaa warka helay ciidamada qalabka sido, si gaar ah ciidanka daraawiishta ee sida milatariga u tababaran kuna astaysan ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka argagixisada magaalooyinka iyo daafahooda, baa kamiin u galay kooxdii argagixisada ahayd. Meeshaas cagtaa la mariyey, ciidankii Soomaaliyeedna askari baa ka dhaawacmay, dhaawac fudud ah. Saaka markii uu waaga baryey, maadaama meeshu ay saddex xuduudood tahay, argagixisaduna ay ka soo dhowaatay meeshaas, maamulkii degmada iyo ciidamadu waxay sameeyeen inay cadowga fogeeyaan oo ilaa dhulka buuraha leh ay ka daba tagaan bay go'aansadeen. Miino soo booda ah baa waxaa lala eegtay maamulkii degmada Balad Xaawo. Goobta waxaa ku dhintay laba askari. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhaawacmay maamulkii degmada Balad Xaawo raggii ugu sarreeyey, rag ka mid oo ugu horeeyo ex xildhibaan hore ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda Cabdifataax Nuur Mataan iyo rag kale oo maamulka kula jiray iyo saraakiil buliisaba dhaawac baa ka soo gaaray. Waxaa xusid mudan muddo bil iyo bara inuu xiran yahay garoonkii degmada Doolow oo garoon u ahaa degmooyinka Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq, labada dowladood ee dariska ah, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool NFD iyo Soomaali Galbeed ay waxa weeye ayaguna ka adeegan jireen, taasoo ficil foolxuno cadaawadu ku dheehan tahay madaxtooyada Soomaaliya ay ku xirtay muddo ku dhow 50 cisho, aynan ahayn markii ugu horreysay ee garoomada laga xiro shacabka reer Gedo. Caawa saraakiishii iyo madaxdii iyo maamulkii gobolka ee dowladda dhexe ee federaalka garoon laga dhoofiye lalayahay oo dhaawac iyo dhiigbax ay gobolka u dhex yaalaan. Ficilkaa foosha xun nuguna soo noqnoqday ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku cunaqabataysay shacabka gobolka Gedo. Waxaan doonayaa anoo halkan kaga faa'iidaysanayo baada saxaafadda iyo bulshada ay daawanaysabo, garoonkaas inuu yahay hanti gaar loo leeyahay ee shacabka reer Gedo, si gaara shacabka degmooyinkaas ayagu ay dhisteen, xoolahooda ku dhisteen, dowlad Soomaaliyeed oo hadda ka adeegato ama ka danaysatana aynan diidanayn, laakiin arrin fool xun oo muddo 3 sano ku dhow dadkan haysatay garoonkaas uu u xiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Waa taa marka Cornel Rufle, waxaad sheegtay in dhaawacyo ay ku noqdeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaawacyadu ma dhaawacyo darana mise waa dhaawacyo u baahan In aan wax looga qaaban karin gudaha gobolka Gedo, halkees hadda lagu dabiibaya?
Waa mahadsan tahay. Dhaawacyadu labaduba waa leeyihiin. Ka dhaawaca ah oo mas-uuliyiinta waa shan qof, saddex qof waa maamul, midna waa sarkaal ciidamada ah. Laba nin baa dhaawacoodu garaaba yahay. Dal aysan u dhalanin oo aysan mudnayn in dhaawacooda loo qaado, in loo qaado Mandheere la geeyo, waxaa kaliftay dowladdii Soomaaliyeed oo qalinkii loo idmaday muddo 3 sano, hadday tahay hubkii argagixisada lagula dagaalamayay iyo gaadiidkii oo laga rarto, hadday tahay cunaqabatayn lagu sameeyo xagga garoomada oo la wada ogyahay Julaay 2023 in garoonka degmada Garbaharey la xiray, Agosto 2024na la furo, 14 bilood uu xirnaa, madaxtooyadana laga xiray. Midkaa Doolow markii la xiro afraad ay tahay. Arrintaasoo nagu soo noqnoqotay kaa la wariye, way ka xanuun badan tahay qalinka dawliga ah markii wax lagu yeelayo dad shacab ah iyo markii kooxo kale ama qabaa'ilo ama deegaamo ama siyaasiyiin ay waxyeelayaan. Caawa mas-uuliyiintii gobolkan ugu qiimaha badnayd halganka la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuduudaha, xuduud beenaadyada raggii ku jiray dhaawacooda dal kale oo aynan dhalasho sharci u haysanin in dhaawacoodu ay mutaan, waxaa kaliftay cadaawadda madaxtooyada Soomaaliya ay u haysa dadka reer Gedo. Waa mahadsantihiin.
Waata Cornele, waxaad eedeyn u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma la oran karaa dhinaca kale iyaduna waxaa mas-uuliyadda qaadayso maamulka Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiyo, dowladda khilaafaad oo kala dhexeeyo, garabna mar walba weydiisa dowladda Kenya?
Heeradeer, maamulka aad sheegaysa ee Axmed Madoobe magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow buu ka taliyaa. Garoomada Afmadow iyo Kismaayona waa furan yihiin. Dibaddaan ka xirnaa la yidhi, dibadda iyo gudahaba waa u furan yihiin. Dhinaca kale, mar Axmed iyo Villa Soomaaliya ay wada socdeen oo garoomada nala ka xiray oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan iyo shacab anigu aan baan ka mid ahay awoodda dowladda iyo midda stagekaba inta loo adeegsaday la laayay oo qaar la dhaawacay oo qaar la xirxiray baa jirtay. Arrin ah kaambeynkii mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kaambeyn galay oo hebel waa Mareexaan 2019 ilaa 2022 ah, hebel hadduu iska tago dibadda aaday waa Mareexaankii in naloo daba socdaan aaminsannaha, balaayo af lagama dhowree. Waxaana naloola dhaqmay si beegsi deegaan iyo mid ummadeed ah oo cadaawo ku jirta, iyadoo la adeegsanaya qalinka dowladda.
Waata waa garta. Bal caawad ila hadlayso, xaaladda marka degmada waa sidee?
Waa 100% askarta haliyeeyada ee Soomaaliyeed argagixisadii xala 3dii habeennimo damaceedii ahaa inay xuduudda Kenya uga gudubto buudkaa lagula tuntay, meydad iyo waxa weeye waxay ka carareen qalab. Guushii ayada ahayd in la hanto aagga xuduud beenaadka ahee labada dowladood ay dariska ka yihiin laga fogeeyo, maamulku sidaasuu meesha u aaday. Xalayba waa lasoo afjaray damacoodii ahaa u gudubka xuduudda xuduud beenaadka NFD. Dhinaca kale, degmada Baardheere ee gobolka Gedo markii saddexaad maanta waxaa ka dhacay isku dhac. Isku dhacaasoo asaga laftiisu madaxda sare ee dowladdu ay sababteeda leedahay. Ayadana waxaynu leenahay waxaana isku dhacay ciidankii dowladda dhexe ee federaalka oo loo qaabeeyey qaab beelo beelo hoose oo jifooyin ah hoose ah, taasoo wasiirka amniga Soomaaliya ahna senator federaalka ah uu mas-uuliyaddeeda leeyahay. Waxaa ka dhacay meeshaas maanta dhaawac laba qof oo shacab oo masaakiin oo weliba xamaaliin oo shaqo hoose, wiil gaari gacan wato oo deegaanka ah iyo nin kale oo asaguna dadka baabuurta xamuulka adejiya ah. 21kii bisha, 3 maalmood ka horna, sidoo kale isku dhac ciidanka federaalka ah dhexdiisa, wasiirka amnigana uu sababteeda lahaabaa ka dhacday. Arrintaa waxaa loo fasiray oo idaacadaha dowladda federaalka ah iyo midda Axmed Madoobeba ay sheegeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka inay Geda ku dirirayaan, taasoo ah mashruuc ay ku qadeeyaan show dabeecadaa jiro in calool la dooxoo dhiig la daadsho mooye aan farxaduba soo degin.
Kooxaha hogaamiye kooxeedyo shaqada ka bilaabay oo Senator Fartaag ka mid yahay. Waxaan u baaq u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida gobolka Gedo, anoo beeninayo ciidan Jubbaland ay hubaysatay, mushaar ay siisatay, meel uu jooga inaynan Gado lahayn, ee ciidanka Gado ka shaqeeya uu yahay ciidan Soomaaliyeed. Boqolkiiba in ka badan 50 Villa Soomaaliya mushaarka laga siiyo, inta kalena volunteer ay oo la shaqayso ay aaminsan yihiin calanka buluugga iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waxba yaan cadow la isaga kiindhigin, hal qabiil baa tihiin, cadowgiinuna waa argagixisada Al-Shabaab. Dadka siyaasadaha ku fashilmay oo ayagu qadada ka raadsanayo maamullo aan jirin iyo magacyo aan jirinna inay isku kiinlaayaan ilhaana idinku taha, iyadoo buundooyinkiini go'an yihiin. Joojiyo qalabka dhulka dhiga.
Aad baa umahadsantahay,
Baaq labaad waxaan u dirayaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, ururada bulshada dhammaan. Waxaan leeyahay dadkiinnii niman hanyar baa isku laynayo si qabiilaysanoo hoose oo foolxun, nin hanyari ma hana qaado. Waxaa maalmahan oo dhan ka soconaya degmooyinka Baardheere iyo Buurdhubo iyo waraaqaha faalisada oo la qorayo, waa idinkaga digayaa in la isku kiinlayo, dadkiina la isku dhibaateeyo. Waa mahadsantihiin.
aad ay u mahadsantahay Cornel Rufle.
Adinkaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilli shaki xooggan laga muujinayo sida Itoobiya ay daacad kaga noqon karto heshiisyada mar walba ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay xusud mudan tahay in Itoobiya marar kala duwan ay jibisay heshiise ay la gashay dowladda Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya dhankeeda ay daacadnimo ka muujinayso heshiisyada ay la gashay dowladda Itoobiya, islamarkaasna ay dhagaha ka fariisanayso arrin walba oo ay dowladda Itoobiya ku kacdo. Waxaana xusud mudan in dhowaan safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Addis Ababa, islamarkaasna heshiisyo uu kula galayay dhigooda Itoobiya, ayaa dhinaca kale waxaa jirtay in Itoobiya ay qaaday tallaabooyin aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa in diyaarado milatari ay u soo dirtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna ay ka qaadeen wufuud isugu jirto saraakiil ciidan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayna geysay degmada Doolo ee gobolka Gedo. Ayaa dhinaca kale waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Mucalin Fiqi, oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo salka ku hayo heshiisyada mar walba ay wada galaan dowladda Itoobiya sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qeybta ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM ee bilowday sanadkan 2025. Wuxuu ugu horeyntii sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya mar uu wareysi siinayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da in Itoobiya ay ka laabatay gebi ahaanba heshiiskii MOU-da ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa mar la weydiiyey arrimahaasi.
Waa laga noqokiisa indhatiraya. Waa arkay niman waaweyn oo maryaha siibtay. Kii is-indhatiraya waa gaar, laakiin qodobada waxaa ku qornaa heshiis kasta oo ku saabsan arrimo ganacsi oo Itoobiya oo badda Soomaaliya la xiriira, asbaab ganacsi, waxaa lala gelayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya. Marka halkaas waxaa ku baxay iyo ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyadana qodob kale oo muhiim ay ahayd. Marka arrintaasi MOU waa halkaas ayuu ku dhammaaday. Wax kadib hadal haya haddii la arkay qofka soo daliilsanaya ama maaragtay dhahaya lagama noqone, Itoobiya oo daliilsanaysana lama arago raadinaysa awla. Dee wuxuu cudurdaar hadda weyn wax hadda la implement gareeyey ma ahayn, intention iyo niyeysi ayay ahayd, niyeysigiina meeshiisii ayuu ku dhintay.
Dhinaca kalena waxaa jirta in si weyn dadka Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan in Itoobiya ay ka mid noqon doonto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi sheegay in Itoobiya ay qayb ka noqon doonto howlgalkaasi cusub ee bilowday.
Itoobiya iyadana waa socdaa wadahadalkii oo technicalka ahaa waa socda. Sidii hore ciidamo ah meesha ma joogaan. Shardigii dowladda Soomaaliya ay xiraysay oo ahaa In MOU-gii laga noqdo ama laga heshiiyo, laisla meel dhigo shardigii, maadaama ay xilligii loo qabtay ka hor ay ka laabteen oo 11-kii bishii December declarationkii Ankara oo arrintaasi laalay. Dowladda Soomaaliya haddana soo codsatay. Dowladda Soomaaliya dib u eegis ayay arrintaas ku samaysay, dhowr kaloo horena waa laga hadlay arrintaas. Marka technically iyada sida hadda halkan Masar ay uga socotay kolay u socotaa. Isaga waa la tegay, wasiir gaashaandhigga hadda daraad 3 casho ka hor buu joogay, halkaanu hadda joogaa. Marka tiimam technical oo kale shaqooyinkaas wadana way jiraan.
Dhinaca kalena, waxay dad badan isweydiinayaan sida ciidamada Masar ay qeyb kaga noqon karto howlgalka cusub ee sanadkan bilowday 2025 ee AMISOM, waxaana jirta in wararka qaarkood ay sheegayeen in Masar ay keeni doonto gudaha Soomaaliya ciidamo dhanka tababarada ah iyo sidoo kale wararka qaarkood oo sheegaya in ciidamo lugta la keeni doono. Wasiir Fiqi mar su-aalo laga weydiinayay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u maarey doonto ciidamada Masar iyo sidoo kale kuwa Etoobiya ayaa wuxuu ku jawaabay sida tan.
Annaga sideennaba maslaxadda Soomaaliya ayaa siyaasadeena hagaysa. Meeshay Soomaaliya faa'iida u leedahay waa la gelaya. Dowlado wax ka dhexeeya annagana ma khuseeyaan. Turkiya ayaan xiriir fiican la leenahay, Greeg ayay wax kala dhexeeyaan. Ma waxaan soo raraynaa dhibaatadii Greeg iyo Turkiga u dhexaysay ayaan Soomaaliya usoo rarnay? Imaaraadka Carabta iyo Iiraan baa wax ka dhexeeyaan, ma dhibaatadoodii baan usoo rarnay haddaan heshiis la galno? Dowlad ka mid ah dowladaha Jabuuti iyo Eritrea wax ka dhexeeyaan. Marka labadoodana xiriir fiican bay dowladda Soomaaliya la leedahay. Marka annagu shaqo kuma lihin dowladaha waxa ka dhexeeya. Dalkeenuna ma noqonayo meel dowlad kale laga colaadiyo, dowladaha aan xiriirka la samaysanaynaa ay ka dhibaateeyaan dowlad kale. Laakiin wixii maslaxadda dadka Soomaaliyeed, ciidankeeni dhismihiisa iyo dowladnimadeena dhismaheeda, cid allaaliya ciddii nagu kaalmeynaysa anagu waa soo dhaweynaynaa. Wixii khilaafaad oo dowladahaas ka dhexeeyana dee banaankooday ku dhamaysanayaan ama sidooday ayay usii jirayaan. Laakiin annagu dhulkeenu ma noqonayo meel laga dhibaateeyo dowlad kale. Madaxweynuhuna waa caddeeyey maantay, mar kastana waa caddaynaa oo maaragtay aan howlahan oo kale ama su-aalahan oo kale ay nala soo gudboonaadaan.
Si kastaba ha noqotee, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay jirtay guux aada u xoogan oo ku aadaneed sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba kaga hortagi lahayd dhibaatooyinka ba'an ee diblomaasiyadeed ay qaadayeen dowladaha dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, oo la sheegay in tallaabooyin xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku kacayeen, iyadoo dhankeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ka aamusa arrimaha dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Kenya ay ka sameynayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaad xoogan oo kala dhexeeya.